Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, meesha dhiirigelin aa loo soo galaa, dhiirigelin dabiibii dadaal ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto. Yaa haddana reaction aaba nagu soo kordhaybo, wixii dhib ka dhaco bulshada dhexdeeda aaladda ina annagana fikradeena ka dhiibano. Haye, dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaa iskale walaalaha isdhuudhuujinayo, isla tacaalayo, Ilaahay idankiisa qaarkood niyeysteen inay beeris aadaan ama IVF. Masajo badanaa soo dhaco laleeyahay IVF meeqee ku kacdaa? Taas waxaan ka dhihi lahay wadankaa joogtid ay ku xiran tahay. Mararka qaar 5,000 la sheegaa. Anuhe intaa taga qiimaheeda ma aqaan, laakiin gabdhaha aan la shaqeeya qaarkood waxay dhahaan xoogaa fiican oo kuusa inaa haysatid waaye. Laakiin kuuska intaa la gaaray 5,000, 10,000, 40,000, 45,000 waxaa la sheegaya caadi maaha. Qofkii haya laakiin waxba kuma ahaya, qofkaanan haynin ay wax ku tahay, amin culays ay ku tahan ka wadaa. Marka intaanaba qarash la gaarin, wax muhiima idiin sheega insha Allah ee IVF quseeyo. Waxaa la rabaa labada qofood inay sii duceysato, ilmo in loo beero ku tala jirto, inay wada hadlaan oo dad bisil ay noqdaan. Xilliga IVF treatment la gelayo oo Ilaahay baa bixiyey ilmahaas in lasoo bacrimiyo, laysku daro, embryoga gudaha hooyada lagu celiyo la rabo, waxay noqon doonaa Ilaahay baa og. Qarash waa la rabaa, dhiirigelin, nasasho, isnafaqeyn, qur'aan, jimicsi, dad isku faraxsan, waqti haayo. I know in dad badan lagu dhaho shahawaadka ha reebaha iska baxo. Gabadhu waxay u baahan tahay moral support. Way ku cidloon kartaa meeshii la geeyay, ama Turkiya ama Indiya way ku cidloon kartaa. Ninkeeda oo jecel oo ku faraxsan oo la joogo oo step by step hawsha loo qabanayo la joogo, waxay ku dhaanta male. Marka qarash in la haysto way fiican tahay, laakiin hadduu ninkii yidhaha ilaa ilaa inaan noqdo waa shaqadeedii ma ka maarmi, ilaa yaa noo shaqaynahe waayihee, dad 300,000, 400,000, 500,000 meel u tiirsan tahay oo 6 bilood fasax qaada karo oo hal sano fasax qaada karo ma nihin. Dadka qaar milyaneero waa, maasha Allah, 2 sano 3 sano xaaskiisa ag fadhi karaa, isla tacaali karaa. Marka qofkii wax haysta waxba kuma aha inuu dhakhtarkaba iska ag fadhiista maahan, meeshaba inuu dego waxba kuma aha. Ilaahay marka ha sahlo, duco badanaa loo baahan yahay. Hadallada qaar xataa dadka isla tacaalaya way damqaan. Marka haddaana Ilaahayba ilmo idin siin, iskaga soo noqda. Qofka dhahaya kelmadaha qaldan way la sahlan tahay. Marka qalbiga gabadha in la ilaaliyo, qalbiga wiilka la ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliye qarashku inuuna cidda ku go-in. Dhibaato waa qofka hadduu qarashka ku go-o, deyn loo galaayo, dhul loo gadaayo, amiin deyn loo galaayo aan ka wadaa, waa dhibaato. Labada qofood waxaa soo bixi karta dabeecadahooda runta ah. Marka qarashka waxaaba ka daranba hawsha kale. Meesha dad badanaa iska qabsado, niyadda iskaga jabtaa meesha, xataa isku furo, ku kala tago. Marka hore qofkii IVF u socdo waxaan dhihi lahaa sii tabaabushayso, niyadda sii dejiso, kalsoonida sii dhiso, laba qofoo isfahansan noqda, laba qofoo Ilaahay idankiisa isku sabri doono oo isku tala ah ama isku mowqifa talawaatii Ilaahay noqda. Qarash adagaa soo baxayo, ku talagal. Hadday wax kuu soo haraan, aday kuu soo hareen, jeebkaadii ku jiraan, cidna kaama qaadanayso, laakiin ha kugu go'daa daran. Wixiina waa la qaaliyeeyey. Mideeda kale dhuubdhuubaa lagugu gelinaa. Dadka qaar waxaa la 5,000 lee waaye.
10,000 ugu badnaan kugu bixi mayso. Exactly waxay sheegeen inaad la carartay. 5,000 hadday sheegeen, safarkaaga iyo shanta kun aad la carartay. Meesha markaad tagtana 15,000 ay sheekada fadhiisatay. Yaa kaasoo daba diraaya? Bal ii sheeg. Yaa ku deyminaya? Bal ii sheeg. Marka dadka qaar baxar ay ku noqotaa, waa iskaga noqdaan meesha oo ku kala yaacaan. Marka isla tacaala, isquraamiya, isfahma, wada ducaysta, sadaqa la baxa, Ilaahay barya. Meelahaas insha Allah markii la tagana bal baarista gala. Marka hore ha la isbaaro. Lacagtaadu haddayna badnayn oodan bidixda ka tuuri karin, isbaara. Baarista iyo howsha waa kala labo. Baarista raqiisa, wadankaa joogtidna waa iska baari kartaa, waa kuu jaban tahay. Saa u ogaatid horta maxaa qaldan, hadday gabadha tubo xiran tahay, hadday ugxaanta xoogaa daciif tahay oo cabirkii laga rabay aynan ahayn, hadday xagga shahawaadka odaga tahay, hadday hormoon levelada tahay. Bal qof wax u bibilaaban yihiin oo hormoonkiisa wax ka fahansan ahaada. Dhakhtarkaba markuu ku arkay inaad hormoonka wax ka fahansan tahay ood baaris horumartay oo waxa kaa qaldan ogtahay, waxa kuu saxan ogtahay, dibay u degaan. Lacagtan faraha badan ee idin weydiinayaan idima weydiinayaan. Laakiin qofka indhaha xiran oo indha baqaaqa ah oo qod laga maraba aqooni, IVF 100 duumi intay soo dejiyaan sheekada markiiba 18,000 isku cabire. Ee waaba laysoo sheegabe facilitygan inay 8,000 ugu badnaan tahay, 5,000 tahay, 10,000 tahay, maxay tahay, intay u socotaa ma dhihi kartid, because adigaan waxba fahamsanayn sooma. Hadda IVF ta iyo IUI da waa kala laba. IUI da raqiisa, laakiin haddii laga maarmi waayo IUI da, inaad ka tagtid waa IVF ta u gudubtid, waa ICSI inaa u gudubtid, waa sii kale wax jiraan. Qaaraa DNA gaaga la fiirinaa inay wax ka qaldan yihiin chromosomekii in kale, oo baaris kale iyo wax lagu diraa. Marna baarisaa rabtaa, marna baanisaa rabtaa. Haddii itixaamaadka ku dhacdid oo baarista aa ku dhacdid, deen baanisaa rabtaa. Ilaahay ha ku daweeye oo dawo ha ku siiye. Waayo hadday nafaqadaadu yar tahay oo hormoonkaadu israacsanayn, nasashaa rabtaa, jimicsiyaa rabtaa, qur-aanaa rabtaa, calool bixin iyo waxaa rabtaa qaras bixin, fitamiinaadaa rabtaa, koolkoolis kalaa rabtaa. Marka sometimes waxay dadka qarashka loogu badiyaa adigaa nafaqa haysan, ayagana intay gadaal kuu celiyaan hal sano ama 6 bilood isi soo nafaqay ku dhihi maayaan. Marka bacrimiska lee lagugu bacdhabaa, haddana cycle kalaa maree, nag haddana ukun maleh ama heblow maleh ama shahwaadki waa damage, waa adiga hala meeraysto. So sometimes mahmaahdii ahayd qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Markaa isnafaqeeya, isquraamiya, haddaa awoodaan cimro taga ama xaj taga, wixii kuu suurtoobi karaba, wax allaal wixii kuu suurtoobi karo. Haddaad doonto maalmaha qaar soon, salaatuleylka u kac, Ilaahay bari, baryada Allah wax badan kuugu suurtoobayaan insha Allah. Hana walwalin. Labada qofoodna insha Allah noqda laba qofoodoo aada isku fahansan, Ilaahayna talada u dhiibta, because gabadhu ma awoodi karto ninkeeda ku qaylqaylinayo xilliga isku diyaarinaysa IVF. Ninkuna ma awoodi karo, Ilaahay bay awood u sugnaatay, gabadhii iswaalwaalayso oo nervous oo qayliyayso oo buuq furayso. Maxaa baby la try gareeyaaba, adinkiyaa wada buuqahe. Marka xilli adag waaye xilliga IVF laysku diyaarina. Gabdhaha mar walba dhahaa meeqaa ku kacdo, maandhaay kuguma dhaamo. Soo dhegadhegay, dadka warayso, taleefoona dirso. I don't know, ani price meel ma dhigin, dhakhaatiirtaas lama shaqeeyo. Waa noo sheegi kartiin haddii Indiya la tago roughly inta ku baxeyso, haddaa la tago Turkiga inta ku baxeyso, Mareykanka gudihiisa inta ku baxeyso, Ingiriiska gudihiisa inta ku baxeyso. Shanta qaaradooda lagu sameeya, South Africa lagu sameeyaa, Kenya lagu sameeyaa. IVF Somaliland ay taallaa, maybe gudaha Soomaaliya inay taallaa, I don't know. Laakiin adiga xaggee joogtaa? IVF na weligaa ma tagte? Walaalaha ma uga faa'iideyne? Commentka ma ugu qare inta wadankaas hadday tagto qiyaasta ku bixi karto, haddaad adiga tagtay, xilligaa tagtee, inta kugu baxday.
Hadday kuu hagaagtay, alxamdulilah. Hadday kuu hagaagin, maxaa ka fahansan tahay IVF? Waayo dad badanaa daneeyo. Waayo annaga waxyaabahan ka hadalna waa dhiirigelinta. Inkastoon anigu dhaqaatiirtaas ku xirnayn, laakiin dadkiyaa wada daneynayo. Gabdhihii waa daaleen, da-aa ku socoto, IVF ay rabaan, qarashkay ka baqaan, howshay ka baqaan. Dhiirigelin waxaan kaa sii karaa uun aniga, insha Allah, ha baqanin, Ilaahay talada u daa. Abshir hadday kuu tahay, saa u niyeysatay ugu dhaqaaq, laakiin waa inaa gaashaaman tahay, adiga xaajigaaga isfahansan tihiin, adiga naftaada fahansan tahay, qarash fiican oo kugu filan aada wadatid. Waa xilliga kaliixe oo haddii ay noqoto wax ku caawiyo aa weydo, adiga le aad u baxsanaysa jaabkaaga. So waa inaad gunud haysataa. Meesha haddii lagugu sheego 10,000 aa ku baxayso, safarkaaga wixii isku dhudhufsatay 15,000 haddaa haysatid, aa carartid, 20,000 ay kugu tegi kartaa, 25,000 ay kugu tegi kartaa. Dadka qaar niyaddaa kasoo dhacda, marba hawsha hadaa gala meel ugama noqonayo dhahaan, haddana way ku noqdaan, haddana way ku noqdaan. Bacrimiskii waa kuu dheeryahay. Marka nafaqa laan kugu dhicin, stress kugu dhicin, hurdo laan kugu dhicin. Waxaa layidhi hami, waxaa layidhi hawo durugtay wiil dooray halo ka tuurtaa. Hamiga markuu socdo qofka meel xunuu ka tuuraa hamiga. Marka hamigaaga waa inaa kontarooshaa. Allaha kuu rumeeya riyadaada, laakiin waa inaa hamigaaga kontarooshaa. Ha habaartamin, ha caaytamin, ha shallaayin, ha welwelin. Dhib ma leh intaa baby raadinaysaad 40 geed taraarte. Soo see la yeelahay? Marka gadaal u deg, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Adiga iyo soojkaagana insha Allah isku duceeya. Ducada soojka waa la ammaanay. Isqaqabsi wax makuu taraayo, nervous wax makuu taraayo, halay furo wax makuu tarayso. Labada qofood haddii qof lagu dhago, qofka kale waa inuu niyadda u dhiso, waa inuu happy ka dhigo, waa inuu dhaho waa ku garab taaganahay, Ilaahaan baryaynaa, Ilaahayaan baryaynaa. Haddii la dhaho xaajigan wax carara ma ku jiro, ood ka carartid odagaada, ka war. Haddii la dhaho gabadhaa ukun ma haysato, ood ka carartid, ka war. Ceeb maahano ama odagii cararo. Ukun waa la kori karaa, shahwaad waa la kori karaa, hormoon waa la deji karaa, waa la sixi karaa, laakiin wadadeedii ma haysaa? Waa farxaddii aawi, ducadii aawi, nafaqadii aawi, hurdadii aawi, jimicsigii aawi, masaajka aawi, toobistii aawi, soonkii aawe? Wax badanaa dhiman oo weliba maaha hal maraan sameeyey. Mar walba samee, mar walba samee, isdaba soco, wixii roon kala baro. Howl dhan oo process aa gashay maaha Indian aadaa adoo dhiigba kugu dhicin oo ukuntaaduna daciif tahay. Isnafaqee gurigaaga adoo joogo, Ilaahayna bari adoo gurigaaga joogo, xoolo fiicanna uruurso adoo gurigaaga joogo. Maxay hadda kuu sheegay haddaad Indiya aado oo lagu yidhaha ugxaantaada ma shaqaynaysa, ugxaan kale ma rabtaa? Canugaas adiga maadan dhalin, waana dembi. Haye, odagaaga haddii la yidhaha shahwadiisa ma shaqaynaysa, shahwo kalaa lagugu shubo, ninkaas maa nikaax kaaga dhalay? Waa maya, waa dembi. Soo weydiiya culummadani, waa dembi. Marka maxaa u baahan tahay? Shahwadii odagaagoo shaqaynayso. Maxaa u baahan tahay? Insha Allah ugxaantaadoo shaqaynayso, riximkaagoo iswasaq bixiyo, iscaada bixiyo, niyadaadoo dejisan, kalsoonidaadoo horeyso, naftaadoo habiyo, nafaqadiina okay ah, adinkoo isfahansan, saaxiibtinimadiini, jacaylkiini, maasha Allah. Laakiin adinkoo qof walba qofka kale u arkay khasaaro iyo qarash meel cidlaa lagu bixinayo, taas khatar waa. Ani waxaan dhihi lahaa hadiiba saas gafuurka la iskugu taagaa oo reerku iskhilaafayo, waxbaba yaa IVF la aadin. Haddaa IVF aadaan oo maaragtay laysku diriraayo, soo ma ka fiicnayn inaa gurigaaga iska joogtid ood odagaagana happy isku tihiin, labada shilina idiin baaqato? Waayo meesha dad badanaa isku qaqabsado, dad badanaa gartooda la galaa, dad badanaa isku furo, dad badanaa hayla hadlin ayagoo dhahaya meesha ku baxaan, because that's all you can afford. Lasay 30,000 basoo odagaaga hayste, waa cararteen, meeshaa tagteen, hoteelaa degan tihiin, maalinba maalin ama hata hayga teginaa tiri, wuu kula joogay. Gurigii aad kasoo tagteen kiraa la rabaa, ilaa milkiilaha doonan ahayn waa kiro. Waxaa la rabaa biil, meeshaa joogtid biilaa la rabaa. Qarashkan kalene lacag haddii la baalsiiba ma joogayso. Hay 500 aa isticmaashay, haddana 400 aa isticmaashay, guriga kiradiisa isticmaashay, cunadii aa isticmaashay, dawaa la rabaa, haddana dhakhtarkii aa lacag kala rabo.
Lacagaa ka walwaloosaaye, ukunti goormay kuu koree, walwalaaba kugu lamaanane. Haye, qofka hadduuna maaragtay wax daqliyana soo galayni, wuxuu hayana ee baaba-ayaan, neerfisa imaanaa. Gabdho yaryaraa dhaho ilaa ilaa waa inaa ikaxaysaa meeshaasi geysaa. Xisaabtan meeshuu 30,000 la qarqaraya, 300,000 hadduu haysto miyuu qarqari lahaa? Hal sano oo bareega uu nasto uu kula qaadan lahay, sax? Wax allaala wixii idinku habboonna wuu suubin lahay wadaadkaaga, sax? Xisaabtan marka qof walba inuu jeebkiisa ku tashto waa. Nafaqooyin tob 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 tobaha jira oo lacag fiican kaa baxayso oo wax walba kula hagaaji karo. Haddaadan gada karin, indhahaa ka fiirinay. Suuqa qudaarta haddaa u baxdooda gada karin, indhahaa ka fiirinay. Meeqaa qudaarta ag marta, isweydii adiguba. Jiimaa jiro lacag la bixiyo bil walba, meeqaa ag marta oon galaynin, isweydii adiguba. Marna waqtiyaadan hayn, mar dhiirigelintiyaadan hayn, mar qarashkiyaadan hayn, mar tabartiyaadan hayn. If you have no energy or the stress, adiga dhan madaxasaa kuu guuraayo, gym gym ma tegi kartaa. Laakiin markaa faraxsan tahay, wixii laguu tilmaamaba waad ku leexani. Gymkaad ku leexani, masaajkaad ku leexani, Ilaahay idankiisa insha Allah toobistaad ku leexani, qur-aan saarkaad ku leexani, sadaqaad la bixiyood ku leexani, hurdadaada maaragtay jaran, cunto fiicanaad nafta ku casuumi, kelmado macaana isdhehaysin, wax qarashood ka walwalaysid male. Aqooshi kalena Ilaaha nuurka kuu saaray, waa ha socoto sheekada. Hadduu Ilaahay ilmo idiin gunto, mataana mataana iska guntamaayo, because ugxaan fiican ee gabadhi curiday, sawjkiina cararayaal caafimaad lahu la yimid, hormoonkina waa kan baalansiyeysan. Ilaahay hadduu kuu yeelo, mataanaha meesha laga jiidanaa. Marka IVF igu soo roor maaha, ka tabaabushayso. Waa aadi kartiin, waa aadi kartiin maahana meesha IVF ka laga sheegay aada iska agdegi kartaa. Ilaahayna ha idinku siiyo, dad badana Ilaahay wax ku siiya aan ku khasaarin, laakiin ku talagal inayna marmar shaqaynaynin. Laga yaabee round, they call round ama wareeg, wareegga koowaad inuu kuu shaqaynin, wareegga labaad kuu shaqeeyo, wareegga afraad kuu shaqeyn, ka lixaad kuu shaqeeyo. Yaa yaqaana inta wareegay dadku mareen? Adooy tabartaada hal wareeg tahay, ka wara safar dheerna soo galay. Adoona weligaa qarash adag kaa bixin, ka waran oo qarashkaana iyo Alla ah ku keentay? Dood ma imaanay mise ma imaanayso? Dad labadooda indhood iska jecel a meesha isku soo nacay. Ogeysiis, ogeysiis. Meeshaas dad badan haylahad iyadoo laleeyahay diyaaradda laga soo degtay, markii lasii baxayna gacmaha lays hayste, xabiibiya laysdhahay. Marka meesha howlaa ku jirto, howsha iyo ha ka cararina, howsha ha ka cararina. Dhaqaatiirta IVF tane full information ma bixiyaan, they don't care. Ayaga albaabkooda la tuuran yahay. Qof haddii u shaqeey weyso ama ay u begi waan sii socoliyeen, qof kala imaanayo, waa la isku dilayaa xafiiskooda, waa loo buuxaa. Haye, adiga marka committed reerkaaga, committed guurkaaga, committed farxadaada, Ilaahay talada u daa, ha iloobin dantaada. Waxaan waa mustaqbalkaagii, owlaada dhali laheed waaye. Si kasta ku raadi, kheyrka ku raadi, ducada ku raadi, dulqaadka ku raadi, soonka ku raadi, salaatuleylka ku raadi, dabacsanow. Ilaahay mar walba talada u daa. Hadday kheyr kuu yihiin, Allah kuu birbiriyo. Haddaad caafimaadkaaga halis gelinayso ama ilmahaas caafimaadkooda halis gelaa, Ilaahay baa og wixii roon. Aniga ha dhalin kuma lihi, laakiin Ilaahay baa og wixii roon. Talada qofka Ilaahay u daayay, wixii uu la kulmaba waa ku qanacsan yahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay qanaaca Allaha keenay, adiga iyo sawjadaada inay isfahansantihiin. Ninka hadda uu yahay arrinkiisa, gabadhana adiga iyo sawjkaaga inay isfahansantihiin. Arrimahana aa ka tabaabushaysateen oo hal dhinacaa ka taagan tihiin. Dad isku duceynaa iyo dad isku ganuunacaa laysma siisto. Dad isnafaqeynaa iyo dad bariis iyo baasto dhex taagan laysma siisto. Da-duna waatanaa, waa socotaa. Marka IVF ka fooljignaada. Waa aadi kartaa mahana, saakaa dhaqaaqi kartaa, maantaa dhaqaaqi kartaa, bishaan dhexdeeda dhaqaaqi kartaa. Xor aad tahay, shilinkaaga le kaa xigo, laakiin tabaabushayso. Be happy, adoo faraxsan oo Ilaahay baryaayo oo duceysan oo ducaystay, bal aad.
Dadka iyo hadalkoodana ka gaashaamo. Telefoona laguu soo diraa, waa xiise wax ku haayo. Waayo IVF ba markii la maqlo, afar canug, saddex canug, intaa hoo wiiloo hal mar la dhalo, waxaasaa lagu fikiraa. Allaha riyadiina idiin rumeeyo. Wax fiican waaye hal mar laba cunug dhal adoo muddo ilmo dhalin, ama saddex ciyaala dhal oo meesha kasoo qaad saddex ciyaala, Ilaahay baa bixiyee. Waa wax aada u xiiso badan, laakiin ma noqotaa? Ma noqotaa? Ilaahay baa garanayo. Marka nafta deji, niyadda deji, jirka nafaqee, hurdadaada, tallaabaqaadka socodkaaga, caafimaadkaaga, cayilkaaga fiiri, dhakhtarka la shaqee. Hadduu cayil fara badan ku saaran yahay, maybe inaa cayilka dartiisa ay waxba kuugu suurtoobin, hormoonaadka qaar ay ku kacsan yihiin. Cayilkaaga rid, ku rid socod, dabaal, cunto fiican, wixii aa heli kartid. Jimicsi samee, half an hour jimicsi habeen kasta haddaa sameyso, subaxii iyo habeenkii haddaa sameyso, twice a day ama saddex maalmo, saddex mar maalintii haddaa sameysid, laga yaabay intaa hokiila inay kaa dhacdo. Cuntada iska bedel. Haddaadan cayilnayne, caata saa'ida haddaa tahayne, kor isku soo qaad. Haye, weligaa haddaad isqaras bixin, qaras iska bixi. Hormoonka horta balbaro, baaris gal intaadan isbaanin oo hawsha gelin, baaris gal. Baarista imtixaankeeda haddaa ku dhacdo oo beerkii wax laga sheego, oo thyroidka wax laga sheego, oo naasaha caano kaaga jiraan, oo ugxaantii waa daciif lagu yidhaa, oo caadadii waa saan, waa saan, hormoon hebelow waa saan, waa saan, gadaal u deg, isbaani. That's it. Odagana sidoo kale. Laakiin haddaa imtixaamaadka dhan maasha Allah lagu baaso, rajada waa fiican tahay. Ee ma haysataa labadii shilna wax lagu maareynayo? Mase ogoshahay inaad ismaareyso? Dhakhtarka wuxuu kaala daba ordaa waa bacrimis. Markay caadada timaado, cirbadaha isticmaal, kaniinka isticmaal, qasaba ugxaan lagu keenaa, waayo tiyo kaligeed imaanaysa ma rabaan, hal marna hal xaba ma rabaan. Ugu yaraan shan xabo, lix xabo, toddoba xabo, sideed xabo oo caafimaad leh inay kaa guraanay rabaan, qaarna kugu shubaan, qaarna meel kuu dhigaan. Marka fahan, IVF haddaa u socotid, insha Allah waa aadi kartaaye, tabaabusheyso, dadkana wareyso. Aniguna intaasaa kuu ogahay, dhiirigelinteeda iga qaado, ummadaas kalena wareyso. Gabdhaheenina waa kuwaana hadday commonka kuugu qorayaan, qof walbii meeshuu joogay IVF wuxuu ka fahansan yahay. Anigu haddaan qiimaheeda kuu aqaano, fartaan kaa saari lahaa, laakiin kuuma aqaano. Hayehe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Guul, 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 owlaad kheyr qabto Allaha keeno. Gabdhaha mataanaha niyeysta, insha Allah mataano kheyr qaba Allah idiin uurgeliyo. Hayehe, kuwa uurkii araxda ku sidan, owlaad kheyr qabta Allah idinkaga dhigo dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.